Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida ee arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiibayaal, siina share gareeya. Aad baa umahadsantahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, sheekadii walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha ugu fiican qaaradda Africa, waa ay soo dhammaatay. Rajadii uu ka lahaa inuu maamulo, qeyb ka noqdana garsooryaasha koobka adduunkana, waa isku soo dhammaatay, saaxiibayaal. Xalay barnaamijkeeni kadib ayuu update ka soo baxay, saaxiibayaal. FIFA ayaana sheegtay inaysan waxba ka qaban karin Maraykanka cidda uu doonayo dalkiisa inay soo galaan iyo cidda aanan soo gelinin. FIFA qoraal ay soo saartay waxay sheegeen, saaxiibayaal, inaysan waxba u qaban karin Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxayna sheegeen, saaxiibayaal, in shuruucda FIFA iyo wadamada kale ee ciyaaraha martigelinaya ay dhigteen ay tahay cidda fiisaha la siinayo, cidda inay dalka soo gasho loo diidayo, cidda soo gelaysa, go-aankaas oo dhan waxaa iska leh dalka waxaasi qabanaya. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen annaga taasaa naxanibayso, Maraykanku ciddou doono u diidi karaa dalkiisa, ciddou doonana waa ay soo geli kartaa. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen waxba kama bedeli karno, Cumar Cartanne sidaas ayuusan qeyb kaga noqonaynin ciyaaraha World Cupka. Haddaba Cumar Carte waxa lagu haysto waa la sheegay, wax kale ma ahan. Waxaa saameyn ku yeelata, saaxiibayaal, ninkii Donald Trump ahaa. Waa taqaaniin, markuu xafiiska Maraykanka qabtay waxaa jiraan wadamo fara badan uu ku daray listiga inaysan soo geli karin dalkiisa Maraykanka. Wadamadaas ayayna qeyb ka tahay Soomaaliya, saaxiibayaal. Wax kale oo lagu haysta Cumar uu sameeyey habeeraatee ma jirin, saaxiibayaal. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan laftirkiisa waa uu soo hadla, saaxiibayaal. Wakaaladda wararka ee Reuters ayuu la hadlay sida ay soo qoreen. Waxa uuna u hadlay si degan. Cumar waxa uu dhahay: "Waan u mahad celinayaa FIFA iyo CAF iyo dhammaan intii i taageertay," uu leeyahay, "jeclaayeen inaan heerkan qayb ka noqdo World Cupka." Balse wuxuu leeyahay hadda taa waa dhammaatay, wax walba way isku soo dhammaadeen. Hadda waxaan ka fakerayaa mustaqbalka iyo weliba tartamada kale ee ugu soo aadan sidii aan iskugu diyaarin lahaa. Yacni waxaas waa tagta, uu leeyahay, xagga iga mari. Mentalityga aan rabo mentalitygaas waaye. Maraykan maalin walba ciyaar may martigelinayaan? Waa maya, dunida kale oo dhan laga martigelinaya. Sidaa daraaddeed Cumar Carte inuusan isdhiibinaan rajeynaya, walaalkay. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii taa laga soo tago, dhammaan majaladaha caalamka o dhan maanta ilaa xalay wax kale ma hadal hayaan ceebta iyo fadeexada koobka adduunka uu dhex muquuranayo. Waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Ian Wright ahaa. Waa taqaanaa, falanqeeyaha weyn ee Ingiriiska, Arsenalna taageera. Muuqaalo iska soo duuba, weli asaga shaqsiyan muuqaalo iska soo duuba. Wuxuu dhahay waa wax lagu qoslana maahan, uu leeyahay, wax yaab le waay. Waxaa maqlaysaa, uu dhahay, staff ama macalimiin xulal qaran oo loo diiday inay Maraykan soo galaan. Waxaa maqlaysaa ciyaaryahano laga celiyay inay dalka Maraykanka soo galaan ciyaartii darteed. Waxaa maqlaysaa taageerayaal loo diiday, uu leeyahay, inay dalka soo galaan, saxafiyiin loo diiday inay soo galaan. Haatan wuxuu dhahay garsoore oo FIFA wadato, leeyahay, ciyaarihii dhexdhexaadinaya laftirkiisa xitaa magu dhow dhaha. Wuu qosla. Marka wuxuu leeyahay inkastoo wax lagu qoslahayn, haddana waxay ku tusinaysaa, uu leeyahay, in banooniga meesha la geeyey ay tahay meel qaldan, uu leeyahay. Ha weli ma dhicin, uu leeyahay, banooniga wadamadii kale oo martigelinayay in xaalad noocaan oo kale ay la kulmaan. Sidaa daraaddeed, saaxib yaal, Maraykan oo aan banooni shaqo ku lahayn, FIFA way ka shallaynaysaa la leeyahay inay halkaa koobka adduunka geyso. Waana koobkii adduunka ugu xumaa taariikhda ee qabsomo, saaxiib yaal. Keliya Cumar Carte ma ahan, dad fara badan ayay saameyn ku yeelatay. Moroccan taageerayaal fara badan oo lacagtii viisaha laga qaatay loo diidaa jiraan inay Maraykanka galaan. Marka caqabadahaas waa iska jiraan, saaxiibyaal. Cumar Cabdulqaadir Cartan dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho, saaxiibyaal. Wuxuuna nasiib wacan u rajeeyey saaxiibadiisa kale ee garsoorka, wuxuuna rajeeyey inay ku kulmi doonaan tartamada kale caalamiga ah. Cumar kheyre buu ahayd in Maraykan laga soo celiyo. Meelaha qaar moogtahay Ilaahay subxaana watacaala markuu kaa celinayo khayraa kugu jiro. Waxaa laga yaabaa dhibaato kale oo kusoo wajahnan inay ka harto. Midda labaad, hadda Cumar oo Cartan uu shaqaysta waxay tahay, saaxiibayaal, magaciisaa sare sii noqday. Awal waxa uu ahaa garsoorka Soomaali ugu fiican, wuxuu noqday garsoorka Africa ugu fiican. Kan adduunka ee maanta hadal haysane waa Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo aan wax qalada lagu haysanin oo laleeyahay keliya Maraykankaa diiday wadan heblow inuu soo galo. Marka waxaa leeyahay Donald Trump oo horey iskaga dhex arkayay Soomaalida ayaa la yiri wiil Soomaaliya oo garsooraha socdaba yaa wuxuu rabaa ahaa dalkii uga soo gelin. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, ceeb weyn ay FIFA ku ahayd. Waxaana laleeyahay FIFA maanta meel walba ayaa lagu jarjarayaa, saaxiib yaal, inaysan waxba ka ahayn tartanka ayagu qabanayeen. Marka waxaan leenahay Cumar Carte guulaysaan leenahay, brother. Waa guulo badan aan ku rajeynaynaa. Intaa markaan kaga tago, saaxiib yaal, update ugu dambeeyey ee Cumar Carte oo ah kan haatan ugu saameynta badnaa arrimaha ciyaaraha adduunka oo dhan. Qodobada kale ee, saaxiib yaal, suuqa kaliibsiga markii aan gudagalo, Fabrizio Romano sida uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, goolahayaha Manchester United Turkiga ninka lagu magacaabo Altay Bayindir ayaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, in United ay go'aansatay in ninkaani uu iska baxo si uu meel game time uga heli karo oo ka ciyaaro u aado. Sidaa daraadeed waxaa lagu wargeliyey goolahayahan Turkiga ah inuu fasax yahay, Manchester Unitedna ka tegi karo. Durba Manchester United waxay rabtaa ninkan inay dirto, kadibna goolahayo kale oo waay araga kaasoo kursiga kaydka u fadhiisan kara. Yacni Altay Bayindir kulankii lis yiraahdo hala dheelisiiyo ma dheeli karo, sababtoo ah qaladaadkiisaa tiradii ka batay. Nin xoogaa marka kulamada yaryarka League Cup iyo FA Cup-ka lagu fakan karo oo experience-na ah, goolahayahana bushgarayn kara in loo keenay rabaan Manchester United, saaxiibyaal. Haddaba ninka Altay Bayindir ah waa loo sheegay inuu kabiisa iska qaato, iska baxo. Yaa bedelaya? Waa ninkaa marka maadaama uu baxayo. Durba waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, goolhayaha Krul lagu magacaabo, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Leeds United, 22 ciyaaroodna u qabtay goolasha Premier League xil ciyaareedkan, ayaa, saaxiibyaal, qandaraaskiisa waxa uu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta Leeds United. Leeds waxay rabtaa inay heshiis kordhin u sameyso xiddigan, balse haatan wuxuu wada hadallo kula jiraa kooxda kubadda cagta Manchester United oo doonaysa inay keensato. Sidoo kale xalayna barnaamijka waxaan idinkula wadaagay wiil kale oo Sam Johnstone lagu magacaabo oo la socday kooxda kubadda cagta heerka labaad u laabatay ee Wolves ayay asagana xiiseynayeen. Laakiin maanta sida jariirada The Athletic ee qoraysa, saaxiibyaal, wiilka ninkan Carroll lagu magacaabo ayaa ah ninka ugu cadcad waqti xaadirkan inuu noqdo golahayaha backupka u noqonayo Senne Lammens. Marka Altay Bayindir baxaayo, ninkan Carroll laleeyahay ayaa soo xaroonaya, saaxiibyaal, sida haatan ay wax ku socdaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan wada bedelada garbaha weerarka siday u bedeli lahayd xidigihii ka tagay kooxda. Maxamed Saalax ba ugu dambeeyey. Haatan waxaa lala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Trincao, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo weliba qaranka Bortuqiiska. Ninkan lugta bidixuu ku ciyaara, saaxiibyaal, garbaha ayuu ka duulaan tagaa. Hadda kor waxaa jirta xitaa inuu waqti soo maray kooxda kubadda cagta ee Wolves ee Premier League ka ciyaarta, saaxiibyaal. Haddaba xidigan waxaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa 50 milyan. Ha, 50 milyan haddii miiskaa soo saartidoo pound, ninkan waa qaadan kartaa. Sidaa daraadeed Liverpool ayay ku xirantaha leeyahay, saaxiibyaal, soo qaadashada xidigan go-aanka u dambeeyay ay ka gaaraan. Balse maanta waa lala xiriirinayaa, saaxiibyaal. Anigu waxaa is leeyahay Trincao iyo ninka lagu magacaabo Yan Diomande hadday Liverpool isku soo darsato, garbahaas waa soo noolaadeen. Ha, awal waa dhinteen garbaha, reality fiicane. Liverpool garab waqti xaadirkan waxba kuma hayso. Saalaxna waa tegey, Gakpo garab ma galo. Wiilka yarka Ngumohana waqti u baahan yahay, koriimo badan u baahan yahay. Sidaa daraadeed si qasab ay ugu baahan tahay inay haatan garbahaas kaga soo dhisto. Marka Trincao maanta lala xiriirinaya, saaxiibyaal, 50 milyan ayaana madaxiisa dul taala. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, xidiga Liverpool u ciyaara ee Curtis Jones lagu magacaabo, Liverpool ma doonaysaa leeyahay inay si ciyaar ciyaar ah ku fasaxdo. Ninkan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan ee horyaalka Serie A Talyaaniga ka dhisan. Waxay doonayaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan. Waan ogtihiin agaasimaha ciyaaraha Inter Milan ayaa hore u xaqiijiyey inuu doonayo xidigan inay soo qaataan. Haddaba Liverpool waxay ku qiimeynaysaa laleeyahay wiilka Ingiriiska 35 milyan oo pound. Haddaysan Inter Milan keenin 35-ka milyanna, xidigaa marnabo ma bixi doono. Marka waxay ku xirantaha, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan sida u bixiso qiimaha xidigan Ingiriiska ah ee Curtis Jones lagu magacaabo. Liverpool waxay sii jeclaan lahayd inay sii haystaan adeega xidigan, oo macalinka haatan imaado waxa uu doonayaa, saaxiibyaal, squad fara badan inuu helo. Sidaa daraaddeed wuxuu jeclaan lahaa in inta badan ciyaartoyda hadda joogta Liverpool, squadkeeda hadda wuuba yaraadaba, ciyaartoy le bixeeda waayay u dambeeyday ee kuwa imaanayna reero dhaawacay u badnaayeen. So macalinka wuxuu jeclaan lahaa leeyahay in ciyaartoyda haatan joogta Liverpool loo sii haayo, wax kale loogu soo daro, sababtoo ah banooniga ninka uu ciyaari doono waa banooni ku dhisan, saaxiibayaal, raacasho iyo orod fara badan, kaasoo keeni kara dhaawacyo inay soo gaaraan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka macalinka hadda qabtay Iraola, rikoorkiisa markii la fiiriyana dhaawacyada aaday u badan yihiin kooxyada uu soo maamulo, sababtoo ah mor wuxuu isticmaalaa xawaaro fara badan ciyaartoyda, taasoo murqahooda dhibaato u geysata. Marka aynu aragna, saaxiib yaal, Curtis Jones sheekadiisa meesha ku dhamaato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida jariirada The Athletic ee maanta qorayso, waxaa lala xiriirinayaa xidiga Alex Scott lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, United waxa uu ku jiraa ninkan ciyaartoyda ay doonayso inay qadka dhexe usoo qaataan. Haddaba xidigan waxa ay kooxdiisa Bournemouth haatan usoo bandhigtay heshiis cusub inuu saxiixo, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin doono 75 milyan oo euro. Ha, 75 milyan ayay noqon doontaa lacagaha lagu burburin doono haddii uu u saxiixo kooxdiisa qandaraas cusub. Yacni hadda hadduu saxiixo isla seasonkan, hadday koox keento waa laga iibinayaa. Sidoo kalena Haddii seasonka dambena ay keentana, sidaasoo kale ayna waa laga iibinaya. Balse waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa dooneyso waqti xaadirka inay u dhaqaaqda xidiga. Sida The Athletic ay aaminsan tahayna, waxay leeyihiin haddii United qiimo 60 milyan gaaraya ee miiska u saarto kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth, waxay u badan tahay in heshiiskani lagu dhammaystiri karo 60 milyan oo euro. United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, caqabad haddii ay kala kulanto xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, waxay u badan tahay in dhankan Alex Scott ay u leexdaan, maadaama isaga loo arko inuu ka qiimo jaban yahay xidiga lagu magacaabo ninka hadda jooga, saaxiibayaal, West Ham United. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa maanta lagu arkay magaalada Madrid ee dalka Spain. Saaxiibayaal, Madrid ayuu soo gaaray mudane Jose Mourinho, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maanta ayayna u badan tahay, saaxiibayaal, in lasoo bandhigi doono Jose Mourinho, maadaama madaxweynaha uu ku guuleystay Florentino Perez. Marka Mourinho waqti xaadirkan Spain ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal, si uu u dhammaystiro heshiiska uu la gelayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Durban waxaa bilaabanaya, laleeyahay, arrimaha suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo tukaameysigeedii. Inkastoo horey ula soo wareegay laba xidig oo ay free kusoo heleen, halka midka kalena ay 20 milyan ka bixiyeen, haddana waxaa leeyahay Jose intaa kuma filna, saaxiibayaal. Durba waxa uu gudagelayaa suuqyada ciyaartooydii kale ee kaga baahnaayeen inay isla dejiyaan isaga iyo weliba maamulka. Marka ninkii Mourinho ahaa magaalada Madrid ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal, maanta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Romero oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Tottenham, ahna kabtanka Spurs, ayaa xalay ilaa saakay waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana leeyahay United daafac dhexe waxa ay haatan rabtaa inay usoo qaadato Romero si ay daafacooda kusoo xoojiyaan, inkastoo warar kale oo beeninayana ay soo baxeen maanta xilliga dambe, saaxiibayaal, intaana barnaamijka soo gelin. Haddana xalay ayay barnaamijkaas soo bilowday, saaxiibayaal. Romero oo u dhashay Argentina, saaxiibayaal, ayaa laleeyahay Manchester United way doonaysaa. Ninkan waa kubad ahaan nin aada u xun maa, waa nin aada u fiican waayo, hogaamiye ah, laakiin hal ciladuu qabaa. Roso asaa dhalay ninkan red card, xilli xaaladda kugu adag tahay ayuu garabkaada ka baxaya, micnaha isma xakamayn karo. Laakiin Romero waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Spurs. Horey waxaa aada u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain, laakiin saaxiibayaal, hadda maanta waxaa laleeyahay Man United ayaa qayb ka ah kooxaha haatan xiisihiisa kusoo biray, oo waxaa suuragal ah in dhanka ay Old Trafford uu tago. Bal ka soo qaad ba isaga iyo haddii ay isla istaagaan ninkii kale ee midida gasha uga baxsaneed, Lisandro Martinez, meeqa red card meeshaas ka dhici doonta? Bal qaybta comment igula soo wadaagay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, dhanka Spain wararka maanta ka imaanaya waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ma dooneyso inay dardar geliso xiisaha wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham. Real Madrid waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Mateus Fernandes sheekadiisa waxa ay geli doontaa oo keliya haddii ay waayaan xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Tchouameni oo haatan kamid ah xidigaha Real Madrid ugu muhiimsan, saaxiibayaal, waxaa laga taargadayaa dhanka iyo Old Trafford oo ay u arkaan riyada xidiga qadka dhexe u bedeli kara ninkii halkaa ka tagay ee Casemiro. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, haddii Tchouameni uu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid ama uu dalbado inuu Real ka tagayo, marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid waxa ay dardargeli doontaa helidda xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaasoo isku haystaan kooxo fara badan oo Ingiriis ka dhisan, Unitedna ay ugu horeyso, Arsenal ku jirto, Paris Saint Germain ay qayb ka tahay. Haddaba Real Madrid warkeedu waa cadiyaa laleeyahay, haddii Aurelien Tchouameni usii joogo, waxaa ku filan Tchouameni oo ma doonayaan in ciyaaryahankan nambarka lixaad ay soo qaataan. Laakiin haddii Tchouameni ay noqoto inuu baxayo oo Real isku raacaan maamulkeeda inuu ninkaa dhaqaaqayo, marka waxaa leeyahay qofka loo arkay inuu bedelkiisa gelayo waa wiilkan Portugiiska ah ee Mateus Fernandes. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Julian Alvarez waxaa laleeyahay ma xiiseynayo ku biirista kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, waxa uuna bedelkeed doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka lagu magacaabo Alvarez, sida maanta wargeysada ay qorayaan, saaxiib yaal, kuma cadaadin doonaan leeyahay kooxdiisa Atletico de Madrid ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal. Keliya meesha ay riyadiisu tahay inuu ku biiro waxa ay tahay leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona, hadba sidaa u taqaanin. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadday Barcelona ku hungowdo xidigan qaadashadiisa, kooxda kale ee loo arkay in xidigan uu ku biiri karo waa Paris Saint Germain. Ma doonaya leeyahay inuu Premier League kusoo laabto uu ka ciyaaro, waxa uu ka doorbidayaa sii joogista horyaalka Spain ama aadista dhanka iyo Faransa, saaxiib yaal. Weliba ninkan dooqiisa koowaad 100% uu jeclaan lahaa waa ku biiridda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninkaan ma xiiseynayo oo Premier League hore uga soo tagaba ninkan waqtigiisii Manchester City Ayaa la xasuustaa, saaxiib yaal, in Erling Haaland hooskiisa uu kasoo cararay. Sidaa daraaddeed ma doonayo inuu EPL-ka iyo buuqiisa kusoo laabto. Waxa uu rabaa inuu Spainta iska sii joogo, Barcelona ku biiro, sidoo kalena dhanka ama Paris Saint-Germain ay noqoto dooqiisa xiga. Xitaa waxaa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, sida majaladu maanta qorayso, inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid haddii uu waayo isagu meesha uu doonayay ee Barcelona ah. Inuu sanad kale sii joogo ayaa suuragala kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Oliver Glasner ayaan ku biiri dooninaan leeyahay Feyenoord oo laga ceeyey Robin van Persie. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, bedelkeed waxa uu sugayaa qabashada kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Kadib wadaxaajood 5 saacadood qaatay oo dhex maray Oliver Glasner iyo maamulka AC Milan, waxa uu sugayaa jawaabta xaggooda ka imaan doonto, maadaama interview la yeesheen, wada sheekaysteen, habka wax u arka, sida uu wax u rabo inuu sameeyo, dhammaan ay iswareysteen. Go-aanka ugu dambeeya wuxuu sugayaa AC Milan inay ka tashtaan oo ay dhahaan nama qancin wixii aan kaa maqalnay, iyo inay ka dhigtaan macalinkooda. Sidaa daraadeed ma doonayo inuu waqti xaadirkan koox kale wadaxaajood la furo ilaa uu helo jawaabta saxda kaga imaanaysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka waxay u badan tahay ninkan inuu qaban doono kooxda kubadda cagta Milan haddaysan maamulkeeda isbedel. Isagu diyaar u yahay, saaxiibyaal, haatanna waa kooxda uu doonayo inuu maamulo. Serie Talyaaniga ayayna ka dhisan tahay AC Milan. Aniga waxaa isleeyahay, reality marka laga hadlo, macalinkan waa ku habboon yahay Milan dib inuu usoo celiyo, koobabna weliba uu shaqeeyo. Ninkan waa macalin koob waay. Waqtigiisii Frankfurt Jarmalka waa la xasuustaa, Europa League ayuu ku guuleystay. Kasoo tag, waxa uu imaaday Ingiriiska, kooxda Crystal Palace 100 iyo dhowr sano koob maysan ku guuleysan cimrigooda. Muxuu sameeyey? Koob Yurub inuu usoo xareeyo, laba koob uu ka kala qaado Liverpool iyo Manchester City. Nin saasoo kale ama kale iskama lumi. Waxaan u malaynaya in AC Milan ay ka faa'iideysan doonto macalinka Oliver Glasner. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorshe u degtayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waxayna doonayaan, saaxiibyaal, in Cody Gakpo ay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kana soo qaataan xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Gakpo plus lacag ayaa laiskugu darayaa kooxda RB Leipzig, dabadeedna waxaa laga soo qaadanayaa Yan Diomande. Balse Leipzig oo looga barta, saaxiibyaal, in ciyaaryahan weynba ay soo qaadan, ayagu wiilasha yaryarka ay soo baxaya soo qaataan hibada iyo tayada leh, hal sano 2 sano markay joogaan kadib way sii iibaan. Yan Diomandigan hadda one year bis oo kooxda joogaa, seasonkii hadduu kusoo biiray, waa 19 jir. Haye, haddeer waxaa la dul taagay 100 milyan ay ku qiimeysanaysaa. So like that oo kale businesska sidaasay u sameysaa. Haddaba, saaxiib yaal, weliba waxay jeclaan lahayd lagu leeyahay kooxdan hal sano bis uu joogo ninkan, inuu sanad kale sii joogay rabtaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig, balse isaga ayaa ka cagajidaya maadaama uu chance ka helayo kooxa waaweyn. Marka, saaxiib yaal, Liverpool qorshahani haatan u diyaarisaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig haddii ay aqbalayso. U dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta waxa uu yahay xidiga garabka kaga ciyaara Everton, Iliman Ndiaye. Aad baa loo baadigoobaya. Afar kooxood oo Ingiriis ka dhisan, saaxiib yaal, ayaa wada xiiseynaya. Labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan, United iyo City, lagu daray Liverpool plus Spurs, afartaba waxay doonayaan, saaxiib yaal, adeega xidiga lagu magacaabo Iliman Ndiaye. Everton wiilkeeda waxay ku qiimeysanaysaa lacag gaaraysa 70 milyan haddii uu baxayo. Waa lacagihii cashka ahaa ee lagu iibsaday garabkii kale ee Newcastle United, Anthony Gordon. Isagana sidaasoo kale ku qiimeysanayaan, saaxiibayaal. Yay noqon doontaa kooxda ugu dambeyn qaadata xidigan? Wuxuu kamid yahay xidigaha Premier League la filaya inay kooxaha waaweyn ku biiraan, saaxiibayaal. Qodobkaasi u dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga ilaa caawa noo balana, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.